Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Imaaraadka oo magaalada Muqdisho ka bilowday galaangal ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay talabada arrimood ee uu ka hor istaagay Imaaraadka Carabta dhaqdhaqaaqyada ay ka dhex bilowday golaha shacabka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday qoridda dagaalyahano fara badan oo ka qeyb qaata howlgalka xoreynta ee dalka. Tillaabadaas iyo sida loo hirgelinayana waan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka Somaliland waxay ku guuldaraysteen hal arin oo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqyadii ka socday Hargeysa oo dhicisoobana halkan ayaad ku daawan doontaa. Maxaa ka jira in xaalad caafimaad uu dalka dibadiisa ugu baxay madaxweyne Axmed Madoobe oo wajahaya culays siyaasadeed oo ballaaran? Siyaasiyiinta Puntlandna waxay ka digayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu abaabulayo dagaal sokeeye oo ka qarxa deegaanada Puntland. Halka arrin ee la isku hayana markan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in hakad ay galeen guud ahaanba howlgalladii xoreynta ee bartamaha Soomaaliya, aagga bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaya, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inay bilowday galaangal ballaaran, islamarkaana kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, kadib markii dowladda Imaaraadku ay Soomaaliya ka weyday laba arrimood oo ay si weyn u daneyneysay, islamarkaana ay ku guuldaraysatay xal helidooda. Xog la helaya ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xukuumadda Abu Dhabi ka hor istaagay dhaqdhaqaaqyo ay dooneysa inay ka bilowdo dalka, sida in ay faragelin ku sameyso arrimaha siyaasadda gudaha, sida inay ballanqaadyo u sameyso oo lagu hakinayo dadaalada ay dowladdu dooneyso inay ku hirgeliso mashruuca. Waxuu ka hor istaagay in xukuumaddu ay kasoo horjeysato mashruuca raadinta shidaalka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed qeybo ka mid ah oo ay fulinayaan dalal Imaaraadku u arko in siyaasadiisa iyo danihiisa uunan ka helayn Soomaaliya haddii xiriir joogto ah ay lasii samaysato Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku gacan sayray qorshaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay usoo bandhigtay Soomaaliya ee ku aadan in ay la wareegto dekado hor loo ku yaala dalka, kuwaasoo ay dooneyso in ay maalgashi aan rasmi ahayn oo been abuur ah ay kaga dhawaaqdo, balse ay hoos u dhigto wax soo saarkooda iyo hirgelkooda intaba. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale waxay isku qabteen dowladda Imaaraadka Carabta inay dib u soo celiso qorshaheedii ku aadanaa hirgelinta saldhig ciidan oo ay ku yeelato Soomaaliya, arrintaas oo uu dib u dhigay islamarkaana uunan si deg deg ah uga jawaabin. Taasi waxay keentay in Imaaraadku uu cadaawad fara badan u qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaana wajahaya culays caalami ah oo kaga imaanaya dalka dibadiisa. Imaaraadku waxa uu bilaabay galaangal uu ku hayo siyaasiyiin maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaano, iyadoo weliba guluf loo raadinayo siyaasadeed oo xilka looga tuuri karo ra-iisul wasaare Xamse. Maxamed Axmed Al Cusmaani oo ah safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu ka wadaa golaha shacabka, waxauna kulankiisa ugu dambeeyey oo la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kala hadlay arrimaha qorsheysan ee ku aadan taageerada dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, sida gurmadka abaaraha, ka qayb qaadashada horumarinta hay-adaha dowliga, horumarinta shaqaalaha baarlamaanka iyo howlwadeenada kala duwan ee golayaasha baarlamaanka. Waxuu sidoo kale soo bandhigay tillaabooyin u qorsheysan. Waxuu sidoo kale ay ka wada hadleen qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan aragtideeda howlgallada xoreynta ee ka socda dalka. Marka laga soo tago guddoomiyaha baarlamaanka inuu kulan la qaatay, waxaa jira galaangal uu ku sameynayo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo la doonayo in ay mar un abuuraan mooshin xilka qaadis oo guddoomiyaha golaha la doonayo in uu hogaanka u qabto, islamarkaana la horkeeno, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha uu yahay bartilmaameedka koowaad. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dareensan dhaqdhaqaaqyada ay wado xukuumadda Abu Dhabi, iyadoo weliba sidoo kale cadaadis la saaray maamul goboleedyada qaarkood, sida Jubbaland oo ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo, Puntland oo iyadana lagu dhiirigelinayo inay ka fogaato dowladda federaalka, Galmudug oo ayana lagu wargeliyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha cadaawad badan laga abuurayo, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ayaguna galangal kala wajahaya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qoridda dagaalyahano hor leh oo ka qayb qaata howlgalka xoreynta ee dalka, kuwaasoo gacan ka geysanaya saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tirada ballaarinta ciidamada qaranka.
Magaalooyin dhowr ah ayay ka socdaan qorista dagaalyahano dhalinyaro ah, kuwaasoo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana gacan siinaya howlgalka xoreynta, kuwaas oo qaadanaya tababaro kala duwan oo iskugu jira kuwo gaagaaban iyo sidoo kale kuwo dheer oo mustaqbalkooda lagu horumarinayo. Iyadoo laga jawaabayo baahida degdega ah ee markaan loo qabo in la kordhiyo tirada ciidamada, ayay dowladda federaalku ku guuleysatay qoridda dagaalyahanadan dhalinyarada oo qaarkood ay soo dalbadeen inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda, halka kuwo kalena lagu wargeliyey in uu ciidanku u baahan yahay tiro askar cusub ah oo ay qaadanayaan. Magaalooyin ka tirsan gobolada dalka ayay ka socotaa qoridda dhalinyaradan u carbismaya islamarkaana go'aansaday inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda iyo xoreyntooda, waxaana qeybtii koowaadba si weyn looga dareemay qoritaankooda iyo soo bandhigidooda intaba magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ka mid ah magaalooyinka ay dhowaan la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya. Iyadoo laga duulayo markan qorshaha dowladda ee ku aadan kacdoonka dadka, ayaa la doonayaa in cid walba oo hubka qaadi karta oo hubeysan ama dooneysa inay ka mid noqoto ciidamada oo tababar qaadanaysa inay ka mid noqoto guud ahaan awoodda ciidamada. Dagaalyahanadan dhalinyarada ayaa waxay noqonayaan kuwo asaas u noqda ciidanka cusub ee ay dooneyso dowladda federaalku inay qaadato. Mucaaradka Somaliland waxay ku guuldareysteen hal arrin oo ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka hor inta aynan si rasmi ah u gaarin waqtiga loo kordhiyey muddada. Ka hor intaan la gaarin 13-ka Nofembar ayay qorsheynayeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo gilgila guud ahaanba Somaliland, kuwaasoo iskugu jira dibadbaxyo xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo hubeysan, xukuumaddana ugu dambeyntii lagu qasbayo in ay meesha ka baxdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey markaan in uu si degenaansho leh ugu raaxeysanayo 2da sane ee loo kordhiyey ee uu ka helay golaha guurtida, iyadoo weliba ay guuldaraysteen abaabulka dibadbaxyadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii la doonayey in xukuumadda xilka looga tuuro ee ka socday gobollo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Wasaaradda amniga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa xaqiijiyey in guud ahaanba ay guuldaraysteen waxa ay ugu yeertay isku dayo kala duwan oo lagu duminayay Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in dhowaan hoos loo dhigi doono heerka heeganka ciidan ee ay ku jirtay Somaliland, kadib markii la xaqiijiyey in guud ahaanba ay guuldaraysteen isku dayadii mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ku fashilmay guud ahaanba sii wadida arrintan, kadib markii siyaasiyiin badan ay taageereen muddo kordhinta, sidoo kalena qaar ka mid ah xukuumaddu ay ku guuleysatay in ay kala furfurto oo xitaa dhexdooda kala shaki uu soo kala dhex galo. Xubnaha xisbiga Wadani ayaa la xaqiijiyey dhexdooda in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ka qarxday, iyadoo weliba qaarkood ay soo jeediyeen in muqadas ay tahay nabadgelyada Somaliland. Waxaa sii soo taraya wararka sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalka dibaddiisa u laabtay, islamarkaana uu ku jiro baxnaaninta caafimaad oo markii labaad uu ku marayo dalka dibaddiisa. Waxa uu dib ugu laabtay dhakhtarkiisa caafimaadka ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kadib markii dhowaan uu dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana si deg dega uu kaga qaybgalay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka qabsoomay Muqdisho, muddana wadahadallo uu ka waday caasimadda. Jab ka soo gaaray mid ka mida lugaha oo horey dhaawac u qabtay ayaa la xaqiijiyey in baxnaaninteedu ay tahay midda uu dib ugu laabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaana dib ugu soo laabanaya magaalada Kismaayo si uu usii wado howlaha maamulkiisa, sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan madaxtooyada. Kadib markii dab uu qabsaday suuqa magaalada Kismaayo ayaa la xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Madoobe uu go-aansaday inuu si deg deg ugu soo laabto Kismaayo si uu warbaahinta ula hadlo una muujiyo inuu ku sugan yahay magaalada, iyadoo weliba tani ay tahay fariin deg deg ah oo ku socota shacabka, islamarkaana uu kaga jawaab celinayo masiibadii dhaqaale ee ka dhacday magaalada Kismaayo kadib markii dab uu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Siyaasiyiinta Puntlandna waxay ka digayaan in rabshado ay ka dilaacaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland, halkaas oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in uu muuqdo mid qorsheynaya abaabul dagaal oo ka dhana xasiloonida iyo deganaanshaha guud ee deegaanada Puntland, kadib markii sida la xaqiijiyey madaxweynuhu u tafaxaytay in uu hirgeliyo qorshaha muddo kordhinta iyo sidoo kale dhaqaajinta tillaabooyin dheeri ah oo uu doonayo in uu waqtiga ku dheeraysto, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga digay in uu qalqalgeliyo islamarkaana uu isku dayo muddo kordhintiisu inay noqoto mid dhiig uu ku daato, iyadoo xubnaha arrintan dhaliilaya sidoo kale ay sheegeen inay ka walwal qabaan in madaxweynuhu uu sidoo kale sameeyo in uu iska horkeeno xisbiyada iyo ururada kala duwan ee ka dhisan deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in weli hakad ay ku jiraan howlgalka xoreynta ee deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud, iyadoo dowladda federaalku ay wado tillaabooyinka ugu dambeeyey islamarkaana ay ku kala furfureyso kooxaha qabaa'ilka u abaabulan ee isku dayaya inay hor istaagaan qorshaha xoreynta ee deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo dowladdu ay dooneyso inay ka bilowdo howlgallada xoreynta, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee lagu xoreynayo deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, waa wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, ayaa xaqiijiyay in dadka deegaanka weli ay ka go-an tahay in ay sii wadaan howlgallada xoreynta. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.